Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu uga hadli doonno warar deg deg ah oo inaga soo gaadhaya dhanka iyo xuduudda Suudaan iyo Etoobiya. Waxaa la sheegay in dalka Suudaan ay isu diyaarisay dagaalka madambaysa oo ay la gashay dalka Etoobiya, islamarkaasina ay si dhammaystiran ugu diyaargarowday dagaalkaasi. Xiisad ayaa halkaasi ka oogan dalalka Etoobiya iyo Suudaan, siyaabo kala duwan ayay xiisadaasi u wajaheen ama uga hadleen. Waxaa arrimahaasi inoo faaqidi doona oo inoo gorfayn doona weriye Barre Ilka Case oo arrimahaasi si dhow ula socday. Barre, soo dhowo.
Guled, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Suudaan iyo Etoobiya waan ognahay xaaladooda halka ay maraysay tan iyo markii dagaalkii waqooyiga Etoobiya dabayaaqadiisii la gaaray ilaa hadda xiisadu kolba heer bay soo maraysay. Hadda waxaa moodaa in heerkii ugu dambeeyey ay marayso oo mar mar kasi dambeysa sii xumaanayso xiisadda labada dowladood u dhexeysa ee ka dhalatay dhulka laysku hayo. Marka aad fiiriso labada dowladood, hadallada ka soo baxaya ee warbaahinta ay isu marinayaan waa kaafiya kala dheeri damaca labada dowladood markaad eegto. Waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Dina Mufti. Waxa uu sheegay in wadahadal Suudaan lala galo ay ka horeyso in Suudaan ay ka baxdo dhulka ay haysato oo ah dhulka hadda lagu muransan yahay, halka Suudaanna shuruuddaas mid ka daran iyadana ay la timaaday oo ah Suudaan inaysan aqbalaynin shuruudda Etoobiya ee ku aadan wadahadal in la galo oo wadahadal in lala galo Suudaan ay ka horeyso in dhulkaasi ay ka baxdo. Waan u imaan doonaa arrimahaasi. Waxaan aadaynaa isku dhacyadii ugu dambeeyey iyo maaragtay labada dowladood dagaaladii ugu dambeeyey xataa ku dhex maray, gaar ahaan ciidamada ku kala sugan ee xadka lagu muransan yahay. Daraadoo kaleeta waan ogeyn oo dagaalaa ka dhacay. Suudaan sida ay ku waramayso, Etoobiya ciidankeeda ayaa soo qaaday ama ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Dagaalkaas markii lasoo qaaday waxaa ka dambeeyey diyaarado dagaal oo Etoobiya ay leedahay oo duqeymo ka fuliyey dhulka lagu muransan yahay, gaar ahaan goobo ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Suudaan. Waxaa kaloo iyadana dhacday markii dagaalkii uu dhacay daraad galabtii in ay jireen diyaarado ay leedahay Suudaan oo iyaguna ka falceliyay kana jawaabaya duqeymihii Etoobiya, oo waxa weeye duqeymo ka fuliyey gudaha Etoobiya, gaar ahaan deegaanada waxa weeye xadka u dhow, oo waxa weeye ay uga jawaabeysay ama ay uga falcelinaysay duqeymihii Etoobiya ay samaysay. Shalay oo kale waxaa jira iyadana madaafiic ay labada dhinac isweydaarsadeen. Suudaan dhankeeda waa ka hadasho, waxay sheegtay inaysan jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray madaafiicaasi dhanka Etoobiya kasoo dhacay dhanka Etoobiya, laakiin maysan wax jawaabaha ama wax hadaloo kasoo baxay ma jiro oo ku aadan madaafiicaasi labada dhinac ay isweydaarsadeen. Intaas madaafiicda iyo duqeymaha diyaaradaha markii laga rabo, waxaa dheer dagaalo toos aha oo waxa weeye aan ahayn kuwa maaragtay joogto ah, laakiin si goosgoos ah kolba uga dhaca xadka iyo deegaanada lagu muransan yahay. Markii uu hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Dina Mufti, ee uu sheegay in Etoobiya ay shuruud ku xireyso wadahadal Suudaan ay la gasho oo ku aadan dhulka lagu muransan yahay, shuruuddaasi oo ah in ugu horeyn Suudaan ay ka baxdo dhulka lagu muransan yahay ee hadda ay gacanta ku hayso Suudaan. Markay dhulkaasi ka baxdo ayaa Etoobiya ay diyaar u noqonaysaa in Suudaan ay wadahadal la gasho, ayuu yiri.
Waa tahay, waynu u imanaynaa siyaabahay u wajaheen, laakiin dagaaladan hadda ugu dambeeyey ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay socday, ma la ogyahay khasaaraha rasmiga ay geysteen?
Ilaa hadda ma jirto. Marka aad fiiriso labada dowladood ee dagaal markuu dhacayana oo laba dowladood ay dagaalamayaan, inta badan dowlad kasta ma sheegto waxa weye wixii khasaaraha ee soo gaaray. Hadday sheegtana waxa uu noqonayaa wax aada u yar inay sheegto, dhinaca kaleetana ay sheegto in khasaare baaxad leh ay u geysato. Dowlad kaliya ma aha, cid kasta oo dagaalamaysa markaas soo iska soo horjeeda, ama ururo ha noqdaan ama dowlado ha noqdaan, ma sheegaan khasaaraha rasmiga ee soo gaaray. Marka laga reebo wax yar bay sheegaan oo dhahaan dhowr askari baa dhaawac soo gaaray, hal ayaa dhintay. Dhinaca kaletana khasaare baaxad ayaan gaarsiinay, askar badan baa ka dhimatay, kuwana waan qabanay, kuwana waan ka dhaawacnay, taangiyana waan ka gubnay. Waa hadalla inta badan kasoo baxa, taasoo macnaha ay waxa weye ku doonayaan in waxa weeye dhinaca kaleeta is hayaan uusan ku ogaanin khasaaraha iyaga dhankooda soo gaaray oo dhinaca kaleeta guul uu arki karo.
Waa tahay. Marka ay aada fiiriso bilihii ugu dambeeyeyba iska hor imaadyo goosgoosu deegaanada way ka jireen.
Xogta aynu ka hayno, markaad fiiriso iska horimaadyadii hore ee maleeshiya beeleedka iyo maleeshiyaadka meeshaas ku sugan iyo ciidamada Suudaan u dhexayn jiray iyo kuwan hadda dagaaladan dhowrkii beri u dambeysay, maxaad is leedahay way ku kala duwan yihiin?
Mhm. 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 Dabcan kan dambaa ka culus oo ka saameyn badan, waayo ka hore wuxuu ahaa dee sidaa sheegtay, waxaa markii hore dabcan tallaabada qaaday Suudaan oo iyadu dhulkii horay gacanta Itoobiya ugu jiray ee beeraleyda soo ceshanaysay, iyadoo markaasi ka faa'iideysanaysay Itoobiya oo diiradda u saaraa awoodeedii iyo xeeladeedii iyo maarata dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii iyo hubkeedii inay isugu geysay dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socday. Marka Suudaan iyadoo arrintaas ka faa'iideysanaysa ayay waxa weeye tallaabadan qaaday si dhulkan ka maqan ay waxa weeye u soo ceshato, oo ay u aragtay inay tahay hadda fursadda ugu wanaagsan ee Suudaan ay haysato in dhulkaasi ay ku soo ceshato. Haddii dagaalkaasi uu dhammaadana oo Suudaan tallaabo ay qaadana, ay noqonayso in Itoobiya dhankan ay waxa weeye awooddeeda u soo jeediso. Marka Suudaan oo ka faa'iideysanaysa arrimahaas ayay tallaabadan qaaday xilligaas. Marka Suudaan way jireen dabcan ciidamo Etoobiyaan ah oo dhulkaasi xadka ku sugnaa, oo dee xadka mar walba waxa weeye meel waxay ahayd cabsi ay ka jirto, khilaafna uu jiray. Saa daraaddeed way jireen ciidamo labada dhinac ka joogay, laakiin markii dambe ayaa waxa weeye Suudaan ay tallaabooyinka qaaday, waxa weeye dhul badan ay dadka Itoobiyaanka ee beeraleyda ahaa ay ka kicisay, yaa waxa ay Itoobiya bilowday in ciidamo fara badan ay keento. Marka markii hore Itoobiya dhankeeda waxaa ka socday maleeshiyaad Axmaare ah, dhulka la isku haystana dadka deganaa Axmaaray u badnaayeen. Marka ama Axmaaradaasa maleeshiyaadkeeda iyo waxa weeye iyagu dagaal la gelayay Suudaan oo iska difaacayay, inkastoo laga awood roonaaday. Marka dambe ciidamada militariga Itoobiya la keenay. Marka hadda marka la fiiriyo uu ka saameyn badan yahay dagaalku, oo militarigii labada dhinac ayaa waxa weeye meesha ku dagaalamaya, mar madaafiic iswadaarsanaya, mar dagaal foolka foola uu dhex maraya, inkastoo uu kolba maaragtay waqti kooban uu soconayo.
Waa tahay. Ciidamada Suudaan weli waxay leeyihiin dhul baa naga maqan.
Mhm.
Markii horena maleeshiyaad Amxaara ah bay ishayeen oo ay ku dagaalamayeen dhulkan. Ma ciidamadan Itoobiya ee meesha la keenay baa ka hor istaagay in dhulka ay sii qabsadaan? Maxaa iska bedelay jadwalkooda?
Dabcan haa, ciidamadan militariga la keenay, tusaale ahaan Itoobiya oo ka falcelinaysa tallaabooyinkii Suudaan ay qaaday, ciidamo fara badan ayaa la keenay meesha, oo awooddii faraha badan ee markii hore dhanka waqooyi lagu bixinayay qayb ka mid ah xaggan loo soo wareejiyey, iyadoo howlgalladii weli dhankaas ay ka socdaan, ciidamo badanna ay joogaan. Marka ciidamadan faraha badan ee la keenay iyo Eritrea oo iyadana ciidan fara badan oo ka mid ah dhowr kun gaaraya ay yimaadeen xuduudda Itoobiya gacan siinaya, yaa keenay in la hakiyo tallaabooyinkii iyo dardartii iyo xawligii Suudaan ay ku socotay ee dhulka ay ku qabsanaysay.
ay ku qabsanaysa.
Saan ognahayna Suudaan iska badaa dhulka hadda ay gacanta ku hayso, ku kale ay sheeganaysaa, oo weliba gudaha Itoobiya dhul badan oo Benishangul Gumuz ka mid yahay yay sheegatay, oo in iyadu ay leedahay ay sheegatay. Waxaan rabaa inaan ku socdo marka hal hadalka ka soo baxay Itoobiya iyo waxaa weeye jawaabta Suudaan ay ka bixisay. Sidaan sheegnayba Itoobiya shuruuddaas ayay ku xirtay oo ah in wada hadal ay la gasho Itoobiya, in waxa weeye Suudaan ay la gasho Itoobiya in ay ka horeyso in Suudaan ay dhulka hadda haysto ay ka baxdo.
Ka baxdo.
Horey Itoobiya waxay u sheegtay inaysan diyaar u ahayn dagaal in la gasho Suudaan. Suudaan laftirkeeda waa ay sheegtay, laakiin hadallada markaa fiiriso waa afka baarkiisa. Laakiin waxaa jira waxyaabo intaasi ka baxsan oo tallaabooyin maaragtay labada dhinacba ay dagaal ugu diyaar garoobayaan, oo waxa weeye Itoobiyana ay quursan laadahay tallaabooyinka Suudaan ay qaadayso iyo dhulka ay qabsatay, Suudaanna ay doonayso waxa weeye dhulka ay qabsatay inay hadda ku sii fara adkaato oo ay sii xajisato, ay sii difaacato, wixii kale ka maqanna ayadana ay gacanteeda soo galaan bay raadinaysaa.
Waa tahay.
Hadalka marka afhayeenka arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti waxaa ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Suudaan Yaasiin Ibrahim. Yaasiin waxa uu diiday shuruudda Itoobiya ee ah in wadahadal lala galo Suudaan ay ku xiran tahay in dhulka ay ka baxdo. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax dhul ah oo Suudaan ay ka baxayso, dhulkana iyadu ay leedahay, taa beddelkeedana ay jiraan dhul kale oo ka sii maqan Suudaan oo ay doonayso inay soo ceshato. Marka sidoo kaleete wararka Suudaan ka imanaya waxaad moodaa warbaahintoodu ay soo bandhigayso noocii doonima ha noqotee in Suudaan ay si buuxda ugu diyaargarowday dagaal.
Tabinayso.
Waxaa kaloo la sheegayaa in Suudaan ay ansixisay miisaaniyaddii lagu dagaalgeli lahaa oo ay si buuxda ugu diyaargaroobeen shacabkooda iyo maaragtay dowladooda iyo ciidankooda dhammaantoodba iyo xitaa saxaafadda Suudaanba, intuba hal mowqif ay taagan yihiin oo ah in dhulka hadda gacanta ay Suudaan ku hayso la difaaco, inta ka maqan ee Suudaanna waxaa weeye gacanta Lagu soo dhigo. Laakiin hadda waxa weeye waxaa Suudaan diiradda u saaran ama miiska u saaran ama ajendaha koowaad ah dhulka hadda gacanta ay ku hayso ee beeraleyda Etoobiya laga kiciyo, horena Suudaan ay u sheeganaysay inay horta ku fara adkaato oo ay difaacato, waxa ka maqanna ay raadiso. Etoobiyana iyadana waxay doonaysaa Suudaan dhulkan inay ka baxdo. Marka waa kaafay kala dheeri halka ay kala taagan yihiin, waa wax aad iyo aad u kala fog. Labada dhinacna waxaa moodaa inaysan ishuri doonin in dagaal toos oo foolka fool ah inuu dhex maro.
Ilaa had
Haddana waxaad moodaa in labada dhinaca mid mid kale uu ka sugayo in waxa weeye uu dagaal iclaamiyo, laakiin labada dhinacba waa diyaar garoobeen, mid walbana dhinaca kaleeta si uu isaga difaaci lahaa ama maaragtay u weerari lahaa diyaar garow xooggan ayay sameeyeen. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa dhanka Suudaan oo warbaahinteedu ay qaaxayaan in miisaaniyaddii lagu dagaalgeli lahaa la ansixiyey, Suudaanna ay si buuxda dagaal ugu diyaar garowday, oo waxa weeye aysan hadda diyaar u ahayn dhulka ay haysato inay ka baxdo, bale ay sheeganayso dhul kaleeto oo gudaha Etoobiya ku yaala.
Waa tahay. Markaad Suudaan iyo Etoobiya fiiriso, Suudaan waxaad moodaa inay kulkulushahay, Etoobiyana xoogaa ismiskiiminayso. Labadan wadan weli wada hadalla ma isugu yimaadeen?
Horta markii hore dee khilaaf dhanka biyo xidheenka ayaa ka dhexeeyey dhulkan oo horey loogu muransanaana muddo dabcan waa u taagnaa. Suudaan hadda waxaa keenay in maaragtay carcar iyo dardar noocan oo kaleeta inay la timaado iyo dhiiranaan noocan oo kaleeta ee dhowr arrimood. Kow, Etoobiya oo ay u aragto sidii bilowgii hore ee markii Suudaan meesha soo gashaba ay sheegtay in awoodeedii iyo ciidankeedii qeyb badan oo ka mid ahaa in waxa weeye ay ku baxday dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Suudaan sidoo kale waxay u aragtaa arrinta labaad inay tahay xilligii ay ka faa'iideysan lahayd ee maaragtay ugu muhiimsanayd ee ugu fududeyd in dhulkaasi ay la soo laabato. Sidoo kaleete Suudaan horey dabcan waxaan u ogeyn cunaqabatayn baa saarayd. Cunaqabatayntii waa laga qaaday. Maraykanka dhaqaale fara badan ayuu ugu deeqay oo waxa weeye hadda xiriir fiican baa ka dhexeeya. Yurub iyadana waxa weeye lacago badan bay Suudaan ugu deeqday, iyadoo ka faa'iideysanaysa marka sidoo kaleete Masar taageerada ay ka helayso, oo markaan eegno arrinta biyo xidheenka Masar iyo Suudaan ay isku dhinac ahaayeen. Arrimahaas oo dhan marka la isku xeeriyo, waxa weeye Suudaan waxay u aragtaa hadda inay tahay markii ay ka faa'iideysan lahayd Etoobiya iyo maaragtay qulqultooyinka ee gudaha Etoobiya ka jira iyo dagaalkii waqooyiga Etoobiya oo ay u aragtay in ciidankii Etoobiya awoodoodii maaragtay uu lagu wiiqay, inay u aragto inay tahay xilligii ugu muhiimsanaa ee ay falcelin iyo jawaab iyo maaragtay tallaabo ay horey u qaadi lahayd ee dhulkaas ay soo ceshan lahayd. Suudaan sidoo kalete waa muddo dabcan markii laga soo reebo dagaalo waxaa jiray dhacay oo gudaha Suudaan ka dhacayay, oo waxa weeye sida hadda Daafuur oo kaleete. Hadda muddo way ladnayd, ma jiran dagaalo gudaha ee Suudaan ka furnaa, way dihinayd. Marka waxay u aragtaa hadda inay Suudaan ay awood u leedahay in dhulkaas ay soo ceshato. Waxaa kaloo jira in maalmo dhaweyto ciidamo aad u fara badan Suudaan ay tababaratay, Masar baa ciidamo fara badan keentay, iskaashi dhanka amniga labada dhinaca ayaa jira. Waxa weeye ciidan fara badan ayay leedahay, oo marka dhanka ciidanka la dhaho Suudaan baa ka ciidan badan Suudaan markii la eego Ethiopia.
Etoobiya.
Marka Suudaan hadda waxay u aragtaa inay tahay xilligii ee ugu muhiimsanaa ee ay samayn lahayd tallaabooyin ay dhulkaasi kusoo ceshanayso, ayna isu aragto in haddii weerar ama dagaal uu Etoobiya kaga yimaado inay maaragtay iska difaaci karto, iyadoo markaasi taageero ka helaysa xiriirka ay caalamka la samaysay. Waa dhaweytan maalmo dhaweytana waxay sameeyeen wufuud kala duwan ayaa loo diray dalalka deriska, sida hadda Koonfurta Suudaan oo ognahay in Suudaan ay ka go'day, Eritrea oo kaleeto oo dabcan Etoobiya iyada ay ku tuumaysa inay taageerayso, Masar oo kaleeto, Sacuudi Carabiya. Tallaabooyinkaasi oo dhan waxa weeye Suudaan ay ku raadinaysay taageero caalami ah oo ay ka hesho dalalka Afrika ee kuwa maaragtay Carabta iyo maaragtay wadamadan reer galbeedka oo hadda aad moodid in taageero ay ka haysto. Muddana waxaa weeye cunaqabatayn baa Suudaan saarayd. Waxaa lagu eedeyn jiray ururada argagixisada inay hoy u tahay oo maaragtay ay waxa weeye taageero siiso. Haddase intii Cumar Xasan Albashiir xil laga qaaday wixii ka dambeeyey, Suudaan waxaad moodeysay in waxoogaa imagekii iyo sawirkii waxa weeye horey looga haystay mid ka duwan inuu soo baxayey, oo hadda cunaqabatayntii laga qaaday, waxa weeye dhaqaalo fara badan Maraykanka uu ku bixiyey, oo mid ka mid ah mas-uuliyiinta Maraykanka uu waxa weeye 2 isbuuc ka hor uu tegay Suudaan. Itoobiyana dagaalkii waqooyiga ee Etoobiya ka dhacay Tigray lagu qaaday, wax badan arrimihii diblomaasiyadda aad ba waxa weeye yaa waxa weeye ay hoos ugu dhaceen, oo tusaale ahaan hay-adihii gargaar oo kaleete waxa weeye waa loo diiday dhulkii inay galaan. Ilaa haddana waxay leeyihiin Waa xadidan yihiin in gargaar la gaarsiiyo dadka maaragtay loo arko inay gobolkaasi ku dhibaataysan yihiin. Midowga Yurub dhaqaale uu siin jiray waa uu ka goostay. Maraykanka sidoo kale waan ogeyn oo waxaa weeye dagaalkii intuusan bilaabin xitaa waa kii madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Donald Trump uu arrinta biyo xidheenka markii ay jirtay waa kii lahaa Suudaan Masar waa inay qarxisaa biyo xidheenka. Marka waxaa moodaa marka la dhaho dhanka xiriirka caalamigaha iyo wadamada deriska ah iyo maaragtay dalalkan reer galbeedka in hadda Suudaan ay uga galaangal fiican tahay Ethiopia. Waxyaabahaas oo dhan oo la isku daray marka la fiiriyo, Suudaan hadda waxay u aragtaa inay tahay xilligii ay tallaabo qaadi lahayd ee dhulkii ka maqnaa ay soo celin lahayd.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, arrimaha biyo xidheenkan waayahan saaxaddu ka baxa, ma dagaaladan iyo waxaana lagaga mashquul, xagee xiisadiisa ku dambeysay?
Wata arrintaas weli way taagan tahay. Marar badan buu Midowga Afrika isku dayay inuu dhexdhexaadiyo iyo Qaramada Midoobay, laakiin waxaad moodeysay in inta badan wax walba ama wadahadal kasta uu kusoo dhammaanayay isfaham waa. Markii u dambeysay Suudaan baa ka baxday, iyadii Masar waxaa laga yaabaa inay isku ogaayeen arrintaasi. Labada hadday ka wada bixi lahayn, waxaa laga yaabi lahaa in loo arki lahaa in iyagu aysan diyaar u ahayn wadahadal iyo in arrinta biyo xidhaanka laga heshiiyo. Laakiin Suudaan baa hoosta laga qadhooftay, Suudaan baana wadahadalkii u dambeeyey ka baxay, saas buuna ku fashilmay. Marka arrinta biyo xidhaanka hadda waxaa ka weyn tan xadka Suudaan iyo Ethiopia u dhaxaysa. Marka wax walba waxbaa lagu ilaawaa oo dhacdaba dhacda ayay ka weyn tahay. Marka dagaalkii waqooyiga Ethiopia intuusan bilaabaninba arrinta biyo xidheenka waa ay jirtay. Markii dagaalkii waqooyiga Ethiopia uu bilowdana, arrinta biyo xidheenka waa la iska ilaaway. Markii dagaalkii waqooyiga Ethiopia dowladdu Ethiopia ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyeyna, xaggan Suudaan bay ka talatay, arrinta biyo xidheenka waa la ilaaway. Laakiin arrinta biyo xidheenka waa arrin taagan, muddana way taagnaan doontaa, mana muuqato in xal kama dambaysta ee waqti dhow laga gaari doono. Waxyaabaha hadda socdana dabcan qayb buu ka yahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenan aynu uga hadlaynay arrimaha xuduudda Suudaan iyo Etoobiya ka aloosan oo laga cabsi qabo in dagaal saameeya Africa uu halkaasi ka dhaco. Intaaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegeysa fii amaanillah.